Booliska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay nin loo haysto dilka ciyaaryahan Cabdifataax Cabdi Cusmaan oo horey uga tirsanaa xulka qaranka ee kubadda cagta Soomaaliya, kaas oo saacado ka hor lagu toogtay magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa xilliga la toogtay kusii wajahnaa goobtiisa shaqada. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa saldhigga booliska degmada Hodan ee gobolka Banaadir kusoo xiray Shariif Maxamed Axmed oo ku eedeysan inuu dilay marxuumka oo ku shaqaynayay mootada loo yaqaano Faykoonta. Ninkan ayaa marka falka uu geystay la xaqiijiyey in uusan baxsan dhaawaca inta uu ahaa Cabdifataax uu isbitaalka ku sugnaa, halkaas oo laga soo xiray. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Korneyl Mahdi Cumar Muumin, oo shaaciyey soo qabashada eedeysanaha ayaa ballan qaaday in la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda faahfaahin lagama hayo sababta loo dilay Cabdifataax Cabdi Cusmaan, balse eedeysanaha ayaa ka mid ahaa ilaalada xarun gaar loo leeyahay oo ku taala caasimadda.